Booqashadayda waxay u badnayd inaan warbixin yar ka baxsho dib u heshiisiinta. Mar hadda aan tagnay meesha la yidhaha Cadale, dad walaal ah oo isla dhashay oo isku deegaan ah oo dhaqan iyo dhalyaba wadaago oo shaydaan ka adeegay, waxa dhibaatoo kala gaartay ayaan meesha u tagnay. Wixii naga soo qabsaday iyo Soomaaliya sideedaba maxay isu dilaysaa ama ay iska rabtaa in la iswarsado oo ummadda Soomaaliya ay iswarsato. Intaasaan meeshaan usoo galay.
Tan dagaalkii ka dhacay Cadale muddada dheer dadku ay kala maqnaayeen oo dad badanina ku dhintay, hanti badanna lagu baabi'iyey, taas bal shacabka la wadaag, daawadayaasha.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gologol sharaf leh oo karaamo leh ayaa maamulka Hirshabeelle ayay noo fidisay, annagoo ah odayaal dhaqameed ka tirsan beelaha Mudulood, gaar ahaan beelihii diriiray oo gooni gooni kale ah iyo dad isku dar ah oo beelaha ka tirsan. Waxaan tagnay Cadale. Cadale haddaan tagnay, dadkaan ugu tagnay si fiican bay noo soo dhoweeyeen, labada beeloodba si karaamo iyo sharaf lay noo soo dhoweeyeen. 20 cashaan joognay. Wixii aan u tagnay waxay ahayd dib u heshiisiin. Waa nala qaateen, si sharaf iyo karaamiyo odaynimahay noola qaateen. Annagana waa la qaadanay wixii ay aan ugu tagnay mar hadday nala qaateen. Waxa harayna waa wax u dhiman dhaqan iyo waayo aragnimo, dil iyo barakac iyo hanti burburtay, wax fara badanaa ka dhacay meel shaydaan ka adeegay oo la isku dilay oo guryo la iska gubay bay ahayd. Wixii xisaabtan ah oo dambe, mar haddii la heshiiyey, xabaddii la joojiyey, dib u celin iyo dib u dejin ay bilaabatay, ummaddii inay ku noqdaan meeshii ay ka soo barakaceen aan isku afgaranay, labadii beeloodna ay nala qaateen. Waxaa hadda noo haray waxaa waaye in amniga meeshana la sugo oo maamul goboleedka Hirshabeelle ay sugaan, odayaashii farsamada ee dadkaas ay ka dhasheenna ay qodxiyaan muxuu ahaa labadii dhibaatada kala gaartay, qolo walba waxay dhibkooda u yahay inta waxeeya wixii xugun galayay waxeer yar ay u kala qaadaan.
Talada iyo hoggaanka yaa lahaa? Ma oday beeleedyadiinii halkan ka tegey oo la diray, ma waxaa lahaa maamulka Hirshabeelle oo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolku idinla socdeen? Ma beelihii dagaalay laftooda ayaad isu madax banaysan oo wada hadlayay? Yaa marjac ahaa oo talada lagu soo noqonay, oday beeleedyadiinni iyo maamulka gobolka iyo Hirshabeelle?
Maamulka gobolka waa nala joogeen, amnigay sugahayeen, gogashay noo fidiyeen, tasiilaadkay fidinhayeen. Waxaa marjac ahaa oday dhaqameedyadii beelaha kale ee la isu aruuriyey ee labada beelood inay kala dhex galaan ka madax banaana.
Waaya, Muqdisho markaad ka tegayseen yaa idin abaabulay oo idin diray? Ma idinkaa iskiin isu diray? Ma beelaha ayaa idin abaabulay? Ma Hirshabeellada lafteeda idin tiri soo dhaqaaqa? Yaa idin diray?
Saad ula socotaba, agoostadan hadda aan soo dhaafnay agoosteedii kale ayaa magaalada Jowhar ayaan waxaan ugu tegey aniga iyo laba nin oo nina hadda guddoomiye ku-xigeenka Balcad yahay, nina guddoomiye awal ka ahaan jiray Balcad. Ayaan waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Jowhar. Waxaan ugu tagnay 27 oday oo labada beelood ka tirsan oo xiran. Dagaalkiyaa lagu soo xiray, heshiiskii qaban weeyeen, 3 bilood bay meeshaas fadhiyeen. Maamulka wuxuu ka fursan waayey suusan dagaalka u soconin, odaya dhaqameedyadii u yeereen inay xiraan. Odayaashii waa u tagnay. Haddaan u tagnay waa wada hadalnay, laba qaybood bay kala fadhiyeen. Habeenkiina waa isla hoyanayeen ayagoon isla hadlaynin, maalintiina laba geeday kala hergalahayeen. Haddaan u tagnay wayna xurmeeyeen, wayna qadariyeen, inaan wada hadalno, xabsigana ay ka soo baxaan ay ogolaadeen. Waa agoostadan agoosteedii kale.
Waa la socday.
Waa soo odayaashu waa soo baxeen. Odayaal baa joogay, kuwa hadda inta ka baxay ay kamid yihiin oo dhexdhexaadin meesha u joogo 3 bilood ayaga camal la xirnaa oo say u xiran yihiin camal u xirnaa. Marka ciddoodii iyo ilmahoodii waxaa ka maqnaayeen, ayagoo walaalahood raba inay heshiisiiyaan, baahida jirtana ay daboolaan. Aniguna markii hore aan u tegahayey waxaan maray maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne markaas waxaa ka ahaa kusimihii kusime madaxweyne waxaa ka ahaa Cali Guudlaawe.
Lama dooran.
Lama dooranin weli. Cali Guudlaawe waan maray. Wuxuu yidhi, "Adeer, haddii aad wax ka qaban karto waa fasaxan tahay." Guddigii Yaan haddana maray guddigii, waa ifasaxay. Haddii aan kusoo guulaystay, ayagaa marjac yahay, ku soo celiyey. Haddaan kusoo celiyoo la fadhiistay, 9 qodob baa ka soo baxday meesha. Waa lagu heshiiyey, sabeenaha lagu kala qaatay, dadkii waa isku bururay, waa lagu shirbay. Waxaa haray 9 qodob baan meesha kusoo kala qornay.
Taasoo dhan waa la socday qaabkaad ugu guulaysatay soo deynta odayaasha.
Sagaalkii Sidii ay ahayd, sagaalkii qodob baa annaga noo rahmanaa. Sagaalkii qodob hadday noo rahmanaayeen, agoostadii agoosteedii kale nala gaartay.
Sagaalka qodob maxaa ka mid ahaa oo aad Jowhar ka soo qaadeen, markii dambena aad Cadale la tagteen?
Waxaa ka mid ahaa kow, marka ugu hore in xabadda la joojiyo.
Noo dulmar. Ko.
In xabad joojin la sameeyo.
Haye.
Labo, in la qaado isbaarooyinka jidka yaalla si dadka isu dhex maro.
Waye, yay u yaalaan isbaarooyinku marka?
Isbaarooyinka labadii dagaalay, labadii beelood dagaalay oo iska soo horjeeda.
oo iska soo horjeeda. Yacni in la kala qaado, ragga soo fadhiya.
In la kala qaado, is hor fadhiyo la kala qaado, wadadana si walaalnimada lagu maro. Saddex, ceel biyood meesha ku yaallo la duugay in la qodo oo ceelkii dadka suu dib u cabo. Afar, in dadkii lagu celiyo meesha kasoo barakacay, in dib dadkii loogu celiyo meeshooda loogu celiyo. In loo dadbadsado oo sumal iyo sameel wax la yidhaha dadkan u yaqaana Dhaqan ah.
Dhaqan ah.
In Burdheere inta la tago.
Burdheero waa halkii lagu
Oo halka lagu diriray. Inta la tago sumal iyo sameel loo dilo, wixii kala galay oo ama dhiiga ama ilaahda kugu ran dheef ana meesha loogu kala qaado. Qodobo sidaas ah Ayay ahaayeen.
Ay ahaayeen.
Marka qodobadii jidkii uu dhaqan galay, ceelkiina waa la qoday.
In dadkii ciidankii la kala qaado.
La kala qaado. la Qodo.
Ceelkiina la qodo.
Waa dhaqan galay.
Labadaas qodob waa dhaqan.
Waa dhaqan galeen.
Toddobadii kale?
Toddobadii kale waayo waxaan hadda meesha u tagnay.
Iyadii maxaa idinkaga dhaqan galay?
Ayagii waxaa nooga dhaqan galay oo besoo noo haray dhiiggii iyo dheeftii, waxaan ka ahayn waa dhaqan galeen.
Way, magtiya dhiman.
Magti baa dhiman. Magtina waxaa waaye in haddii dad baan leenahay odayaal marjac oo duubab ahaa jiro, in dib loogu soo celiyo, ay baaris ku sameeyaan wixii ciddi isku dhaqi jirtay in lagu dhaqo.
Markii hore Mayagaa idin diray duubabku?
Ya.
Markii hore?
Maya. Garashaan ku tagnay.
Idinkaa
Annagaa isxilqaanay. Annagaa isxilqaanay. Laakiin raalli bay ka ahaayeen oo waa iswareysanaynay oo hadba meeshay marayso way socdeen. Martigelinta iyo ilaada kuu roonaaye gobashana waxaa iska lahaa maamulka Hirshabelle.
Waayahay, hadda mar kale miyaad u noqonaysaan oo waxaa jira in ay rahman tahay oo mar kale aad inta dhiman aad dhamaystirtaan?
45 beri baan usoo qabanay. Inta ka dhiman waxaan umalaynayaa Oo magti ku saabsan.
Oo magti ku saabsan.
Waxaan u malaynayaa inay geli doonaan, haddii alla yidhaahdo, oday dhaqameedyada wixii hadda ka dambeeya duubabka ay geli doonaan oo wixii ciddaan lagu dhaqi jiray laysku dhaqaayo. Maamulkuna sidii buu u gacan banaanay inuu amniga sida u sugo, ciidamo inuu meesha geeyo. Ilaahda kuu roonaaye guddoomiyaha Balcad iyo guddoomka meesha la yidhaha Raagaceelle, raggaasaa loo xilsaaray inay iyaguna wixii oo dhaqdhaqaaq ah ay la socdaan.
Dhaqdhaqaaq oo ay
Macnaha sidii dadka loo dib loogu celinayo, dejintooda, ciidamada jooga oo nabadgelyada. Marka dadka meesha lagu celinaya weli muxuu ahaa, sumay samaynta lama dilin, dhiigga lama kala qaadan, walaalkayuu dilay inay iska timaado.
Xagee Dhiigga iyo magta lagu kala qaadanayaa?
Waa go'aanka inta fadhi baa inta lagu qabanayaa.
Cadale, Mise Xamar?
Maya, Cadale sidaan inagu go'aanka naga uu yahay, laakiin haddii wax laga bedelo waa un odayaashaana ka bedelay, fadhi guud aa imaanaya.
Goormaad ku celinaysaan marka odayaasha aad sheegtay aad u gudbinayso?
Toddobaadkan gudihiisa.
Duubabka.
Iyo duubabka yaa la fadhiisanayaa.
Xamar.
Waa lagu celinaya Xamar.
Maxaad ula tegaysaan marka duubabka?
Duubabka waxaan ula tegaynaa waxaan soo qabanay iyo waxa dhiman.
Way, wixii dhimanaad leedihiin idinku qabta marka.
Qabta oo dadkii meeshaanan soo gaarsiinay, mar haddaan halkaan idin soo gaarsiinay, meeshaan idinku leedihiina haray.
Dhinacyadii dagaalay laftooda ma u sheegteen inaad duubabka dib ugu celinaysaan oo arrintaani ay tahay mid idinka marka idinka
In lagu celinayo dhaqanka ee dadkii wax sulxin jiray lagu celinayo waa og yihiin. Lagu celinayo sulxinayo.
Waana ku qanacsan yihiin.
Waana ku qanacsan yihiin.
Waaya, taas markaan halkaas uga tagno, arrinta ku aadan, waxaad muddo dheeraad soo ahayd siyaasi baarlamaanka kusoo jiray. Waatan maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe ay ka taagtaagan tahay. Bal arrintaas maxaa xog ogaalnimadaada, nin haddee Hirshabeellana raggii wax ka soo dhisay oo deegaan ahaanna ka soo jeedaad tahay, Gado waa tahay oo aad ku dhalatay sida aad in badanba sheegtay, oo waxaad dhinacna ka tahay Jubbaland. Waxaan xaggee u socdaanay kula tahay adigu, bal aragtidaada?
Waa mahadsantay, adeer macaane. Horta maamul goboleedyada, labada maamul oo Waqooyi Galbeed iyo Bari, way dhisnaayeen.
Waqooyi Galbeed oo dhanka Somaliland?
Somaliland iyo Puntland.
Iyo Puntland.
Waa dhisnaayeen. Waqooyi iyo Puntland wixii ka dambeeyey maamuladan kale oo hadda la dhisay, waxaa dhisay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay.
Waxaad moodaa inay ku dhismeen Saddexdan dhexe waa saddex mee afar waay.
Waa saddexdan dhexe. Waa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Jubbaland. Iyo Koonfur Galbeed.
Waa afartaas.
Afartaas waxay dhismeen Madaxweyne Xasan Sheekh Xilligiisi bay dhismeen.
xilligiisi.
Hogaanka waxaa u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaad moodaa Soomaalida waxay dhihi jirtay xoolo dareer xun waa soo gelin xumaadaan. Inay dhismuhu kolkii la dhisahayey sidai hadda ku dhismeen inay ku dhismaan ma ahayn. Sidaa aniga qabay. Waan ula tagnay madaxweynaha Xilligaas oo ula tagnay.
xilligaas.
State oo maamul Annagoo xildhibaanada kooxa ula tagnay.
Idinkoo xildhibaanadii.
State kuma dhismin oo maamul goboleed gaar kuma dhismin. Sideeddii gobol oo Soomaaliya ku sameeyeen dowladdii 60-kii ilaa 69-kii, dowladda ahayd oo Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Shar iskaga dambeeyeen, sideeddii gobol oo ahaydna laguma samaynin. Waxaa lagu sameeyey qabaa'il baa lagu dhisay.
Degaan.
Deegaan.
Hayb.
Hayb baa lagu dhisay. Xataa deegaan maaha, deegaan lama dhaha, qabiil baa lagu dhisay. In Goryaale inta la qaado la geeyo Kismaayo. Goryaale inta Kismaayo la geeyo.
inta la qaaday Goryaalaha dad badanaan aqoonin.
Haa.
U sheeg.
Goryaale waxay ku taallaa Luuq korkiisa, Magaalada Luuq ay Gado waay iyay ka koreysaa.
Gobolka ay ka tirsan. Waa Gado.
Inta la qaado meeshaas la geeyo, waxaad moodaa dalka sideedda gobol waxay kala ahaayeen waqooyi, bari, gobolada dhexo la dhihi jiray, Mudug la isku dhihi jiray, muxuu ahaa, Banaadir, Aalta Jubba, Baasta Jubba. Dadku wuu isdhex deganaa. Marka qof kasta oo Soomaaliya meeshuu doono ayuu doorasho u aadahay oo iska gelahay. Waxaana yeelahaya dadka isdhex degan oo kulashanka oo meelna aan kala baxsanayn yaa yeelahaya. Hadda dadkii aa la kala saaray. Qabaa'il baa la yeelay, Mareexaan iyo ilaa dukuran dadka degan Jubbaland aa la isu geeyey. Waxay ahayd Aalta Jubba inay israacdo oo gobolka Gedo awalba Baybu ka tirsanaa, waagaas Baybu Gedo ka tirsanay, inay soo raacdo sida qabiilada ay isu dhex galaan, Banaadir uu israaco.
Waatan Jariiban iyo Galdogobba ay Mudug ka go-een.
Ay Mudug Puntland la raacay, ay halkaas aadeen. Dadka marka uu isdhex geli lahaa haddii sideedii gobol inta lagu soo celiyo, Aalta Jubba, Baasa Jubba, Banaadir, gobolada dhexe, muxuu ahaa, bari, waqooyi, saas loo dhiso, Heebta laga daayo oo isdhex galaan, waxa maanta jira ma dhaceen, waxa maanta jiro Ma dhaceen.
Heybta laga daayo. Ma dhaceen.
Hadda nin walba wuxuu leeyahay iiga guur aniga gobolkaygii. Soomaalina waxaa waaye soohdin iyo sabar loogama ogey dhul ay waxay ku kala leedahay maqabsaan aniga qabo. Soomaaliya waa dad isku jinsiyada, waa dad isku luqada, waa dad isku diina, waa dad walaala, waa dad intaas waxaysanay. Waxaa jira nin ku dhashay, muxuu ahaa, waqooyi oo inta xil doorasho ka soo galay. Nin bari ku dhashay wuxuu ka soo helay Kismaayo ka soo helay, yuu ka soo helay.
Kismaayo.
Dadka inuu saas isugu dhex jiro oo la kala saarin oo la isku celiyaan rabno.
Si fiican.
Xoogaa waxaa imaaday in ina dhicin, aysan dhicin oo dadkii qabaa'il lagu saleeyey. Marka baahida hadda hayso ama burburka hadda jiro ama iska horumaadka jiro waxaa waaye qabaa'ilkaa yeelaya. Soomaalina waxa meeshaan dhigay qabaa'il waa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal oo kaftan ah. Waxaan ogeyn inaad xildhibaan soo ahayd sanadkii 2000, Carta aad ka soo noqotay xildhibaan dowladdii lagu dhisay. 2004-tii aad weyday shirkii Mbagathi, haddana aad dib u soo guryo noqotay maamuladii ka dambeeyey. Mar kale aad dowladihii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhba aad xildhibaan soo noqotay, haddana aad weyday 2000 iyo hadda tii u dambeysay Doorashadii u dambeysay oo dhacday.
2016.
Dadka sida gaarka ah ku yaqaana waxay yidhaahdaan Shiiraar mar haddii muddo dheer uu soo taagnaayo, xildhibaan soo noqday oo soo noqdo golayaasha ka soo muuqday, markuu waayey kursigii oo uu doonay tii u dambeysay 2016, wuxuu iskaga dhuuntay dhinacii dhaqanka oo waa kan duubabka iyo odayaasha iyo maaragtay isu weyey. Marka taas ka waran oo odaygu wuxuu isu bedelaa layidhi dhaqankii isku qariyey.
Waa mahadsantahay, aadan kaaga mahad celinaya. Aniga horta nin dagaal ma ahi. Intaas aan xildhibaanka soo ahaa, nin sheegi kara midi inaan dhexdo adiga qori bastoolo iska dhaafe, nin Soomaaliya oo sheegi kara inuu midi wata lama arkin. Ama baabuur aan saarnaado ama dhul aan socde, saad adigaba ii taqaana, aniga nin iska socdaan ahay. Dadka dhanna waxaan rabaa wuuna yeelaynin ma ogi inuu sideedoo kale noqdo, inuu dadka heshiiyo oon la diririn oo walaal la ahaado oo wixii diinta sheegtayna lagu dhaqmo, wixii ummadda ka dhexeeya ama diin ha noqoto ama garasho ha noqoto in lagu dhaqmaan rabaa.
Maxaa marka xalku kuula muuqda adiga?
Xal wuxuu ila muuqda
Waatan hadda Waare oo ah madaxweynaha Hirshabeelle hadalla ad adag jeediyey oo sheegay in meesha aan waxba oolo Dowladdu ay rabto inay u awood sheegato laba goboloo, Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddii ari degan yahay waa la arki doonaa wir. Dowladduna taas kolley ma jeclaysan. Meelaha qaarna waxaaba ka bilowday in siyaasad ahaan lasii kala tago, oo sida Galmudug oo kale Cadaado iyo Dhuusamareeb inay hadda shirarku u kala socdaan ayaa muuqanaysa. Hirshabeellada laftirkeeda xildhibaano ka tirsan baarlamaan goboleedka qayliyey oo ka soo horjeestay madaxweynaha, kuwo kale way taageereen. Marka
Horta waxaan codsanayaa, aad iyo aad u codsanayaa, anoo ka faa'iideysanayo garashadaada ka faa'iideysanayo, dadkaas maamulada jooga inay is-ceshadaan.
Say isu ceshanayaan?
Inayna ayagu dhexdooda isdiririn ama maamul ku diririn ama xil baan kaa qaaday ama inay is-ceshadaan, ayagoo marxaladda jirta ka faa'iideysanaya, marxaladda jirto ayagoo ka inay is-ceshadaan. Horta taas waa leeyahay. Dadkan wuxuu u kala burburay qabaa'il. Guuxaas qabaa'ilna wuxuu ku baabi'i karaa Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa 30 sanay burbursantahay, ma burbursana, 40 iyo dhowr sanay burbursantahay. Dagaalkii 7 wixii ka dambeeyey, dagaalkii 7-7 wixii ka dambeeyey, Soomaaliya xabad baa ku socotay, waxayna u diriraysaa qabaa'il. Marka inqilaabkii ugu horreeyey oo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, uu dalkan iyo ninkii la dhihi jiray Ciroo la dilahayey ay ku soo qaadeen qabaa'il buu ahaa. Markay qaadeenna dowladdii markaas jirtay qabaa'ilkii u dabagashay ee marka intay cafis fidisay, ayagina intay xirtay dib uma cafinin, waxay laysay iyo waxay raacdaysatay ka dhigtay. Jabhadihii waa kuwii kacay, qabaa'il qabaa'ilay u kaceen. Marka jabhad isku kolonshi oo isla socoto ma kicin, qabaa'il qabaa'ilay u kaceen. Qabaa'ilaa la isu dilay, qabaa'ilaa la isu dilay, qabaa'ilaa la isu dilay. Reebow maxaa taa la yidhi, kan maxaa taa, sidii bay u socdaan, sidii bay haddana maamulada ku dhismeen. Maamulada waxaa la rabaa ku dhismay inuu ayaguna ay dhexdooda maslaxadooda ka shaqeeyaan. Dowladdana waxaa la rabaa inay qabaa'ilkaas dib u heshiisiin loo bedelo, ummadda la heshiisiiyey. Waxaana jirta Soomaaliya ayadoon waqooyi la helin oon waqooyi Soomaaliya ku soo darsamin, hawo loogama qabo inay heshiiso. Soomaaliya waa jaban tahay, waa dhaawac. Waqooyi si kastaba ha la yeelo, wax kastaba ha ku baxeen, judkaas ha ku baxeen, waqooyi in la helo.
Yaa soo celinaya marka?
Waqooyi waxaa soo ummadda Soomaaliyeed.
Ma Dalalka, beesha caalamka loogu yeero?
Beel caalam ma aha.
Dalalka gobolka?
Maya.
Yaa soo celinaya?
Beel caalam loogu yeeri maayo. Waxay kala fogeysma, waxba nooma soo dhaweynayso. Annaga dad wada dhashaan nahay. Ergaa loo diray, erga dhaqan baa loo diray.
Oo Soomaaliyeed.
Oo Soomaaliyeed. Ergaa loo diray. Dadka Soomaaliya baa lahay ergada yaqaanaa, waxbay yaqaanaa.
Ergadu marka tii 60-ka u tagtay oo kale
Ergadu marka 60-kii ayagaa yimid, ayagaa yimid.
Iyagiina waa loo tegay.
Waa tii la Ay xusto.
sida taariikhda xusto. Marka ma erge siyaasadeed oo xilligaas dhaqan ah?
Ergo siyaasad iyo dhaqan iswato oo geed lala fadhiisanayaa loo aadaa. Waxaa la geeyey hebel iyo dowlad hebelaa la fadhiistay, wax ku bisaanayaan. Wixii 60-kii hallaabay tilmaan qaladka ay tirsanayaan 60-kii waa hadda waxa laga haleeyey oo Ilaahay kuwa dagaalka ummadda dhan ba saameeyey, ilaa dowladdii dhexaa lala diriray. Haddii lala diray ayaga dadkii dhan bay la diriray.
88-dii ku dhegan yihiin.
Ay tan 88-dii ummadda dhana la dilahayey, ummadda dhanaa la baabi'inayey, jabhadihii oo dhana la garaacahayey, dowlad lagu soo duulo la garaacahayay ahayd.
Waaya, marka maxaad ku daliishanaysaa oo leedahay iyadoon waqooyi ama Hargeysa la keenin Soomaaliya heshiimayso? Maxaa daliilood haysaa?
Waxaan daliiloon u hayaa Soomaaliya 60-kii baa wax isku darsatay. Niman noo yimid bay ahaayeen. Tilmaan qalad baa ku dhaco. Markaas waxay taban hesheena ma helin oo dowladdii 60-kii ilaa 69-kii ahayd cabashay ka muujinayeen. Cabasho iyadoo ka muujinayeen dowladdii intaa hadday dhalatay, jabhadiyaa kacay. Marka iyada waa laga horreeyey oo Puntland baa ka horreeyey, nimankii Cabdullahi Yuusuf baa ka horreeyey, ayaga waa ku xigeen. Cabdullaahi Yuusuf waxa kiciyey masayr waaye madaxweynaha.
10 sano u dhexaysay xilligii la weeraray SSDF t iyo tii Hargeysa.
Iyo tii Hargeysa yaa u dhexaysay. Cuqdadii horey qabeen yaa haddana kacdoonkan oo shacab Saami qaybsigi cuqdaday ka qabeen iyo tan ku kacday.
60-kii saami qaybsiga.
Cuqdadii laga waxaynaya, waxaa leeyahay shalay idinku ma keenteen, maanta annagaa wadno. Shalay idinku waa keenteen, maanta annagaa wadno. Inay koonfurta inta tashato, garasho la timaado, walaalayaal, shalay ma keenteen, maanta annagaa wadno la yidhaah. Marka Soomaaliya waa jaban tahay.
Yaad u jeedinaysaa taas? Ma dowladda federaalka, ma dhaqanka, ma waxaad u jeedinaysaa culimada, ururada kale bulshada? Yaad u jeedinaysaa oo leedahay horkaca?
In allaala horta Kow waxaan u jeedinayaa intay wax garato oy u horeysa dowladda, ay ku xigta oday dhaqameedyada, ay ku xigaan culimo udiinka, ay ku xigaan bulshada rayidka, society-ga, inay inta dad garashale la xulo Loo la geeyo, la yidhaha ergaan nahay, erga walaal baan nahay, erga Somaliland baan nahay. Maanta wixii 60-kii halaabay baan annaguna maanta ka soconnaa. Waxaad yeelaysaan wixii shalay qaldamay maantaan saxaynaa, jidkii shalay la gafay maanta loo noqoy, waa soo noqonay, waana kan. Haddii aad tabasho qabteen, tabashadii waa wadnaaye, maanta ku daawooba in la yidhaah Oo la yidhaahdo garna geedkeeda, garashana raggeeda in loo geeyo.
Waayahay. Waayahay, waad mahadsantahay xildhibaane. Waa soo gebagabanaynaa haddii Alla laga helo. Aragtidaada u dambaysa ama taladaada guud ee ku aadan waxaan dhacaya ama siyaasadaha gobollada ha noqdeen ama dagaalka beelaha ha noqdeen, taladaada guud adigoo soo koobaya, bismillah.
Bismillaahi, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo garasho leh horta qoriga inuu dhigo oo heshiis loo noqdo, in qoriga la iska dhigo, in qabaa'ilka la yareeyo. Waa dhaliyo, waa lagu abtirsadaa, laakiin in la yareeyo oon maanta ummad lagu dilin.
Sidii Ilaahay yiri loo adeegsado.
Loo adeegsado. Dowladda waxaan ka rabaa inay dadka isu dunto oy dib u heshiisiin furto. Dowladda inay dib u heshiisiin furto oo dib u heshiisiin dadaa u qoran oo dowladda dhexe niman dib u heshiisiinta oo guddi qaran ahaa jiro. Guddigaas inay ama maalgeliso, waxay ku kabaysa ay ku kabto, oo guddiga la dhaqaajiyo. Guddigaas iyo garasho rageedoo isu tegay in la dhaqaajiyo. Dowladda waxaa la rabaa ninkii qori wato inay disho, ninkii qori wato inay disho. Nimaan qori wadanin waa nin hallay arko ila inayna la dagaalin. Dowladda qof walba habraya oo hayso iyo furto.
Ninka qori wato iska socda waa
Maya, maya, qofki ayaga dila waa la yaqaana waxa qoriga wato dilaya. Qoriga waa qori annaga noo shaqaynaya oo dowladda ka mid a. Qorina waa qori oo maaragtay nagula dilahayo, waa midka nagula dilaya dagaalka wata.